Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa xalay kormeer kuurgelida oo ujeedkiisu ahaa xaaladda amni ee caasimadda xilliyada habeenkii ah ku tegay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag. Waxaana kormeerka ku welinayay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed, agaasimaha beeraha iyo dhareenta gobolka Banaadir Luqmaan Cali Macow iyo taliyaha nabad sugidda qaybta Weli oo Cadde Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Shakiib. Kormeerka ayaa sidoo kale ujeedkiisu ahaa in bulshada caasimadda looga digo roobab xooggan oo laga yaabo inay ka da'aan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ka mid ah meelaha uu kormeerka ku tegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta dahablaha oo xilliyada habeenkii ah qaarkood ay shaqeeyaan goobaha ganacsi oo ku yaala sida goobtan oo ah meel lagu iibiyo shoobinka, iyadoona ay ka adeegteen gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag. Suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan waddooyinka soo gala oo mararka qaar ay ka dhici jireen falal amniga liddi ku ah ayaa haatan bulshadu waxay dareemayaan neecaw amni, iyadoona ay si weyn uga howlgalaan halkaasi ciidanka nabad sugidda uu hogaamiyo taliyaha qeybtaasi Weli oo Cadde Gaashaanle Shakiib. Waxaana dareemeysaa amniga degmada Howlwadaag iyo si guud suuqa Bakaaraha, iyadoo laga tusaale qaadanayo xilli dambe ee dadku adeeganayaan isla markaasna ay furan yihiin goobaha ganacsi. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa meelaha kormeer ku tegay waxaa ka mid ah jidka dheer ee Soddonka, gaar ahaan isgoyska Baarawax, wadada Xareed ee biyo-degeenka, halkaasi oo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qorshe weyn u diyaariyey meelaha ay biyuhu fadhiistaan si looga hortago. Kormeerka ayaa markuu soo dhammaaday wuxuu la hadlay telefishinka qaranka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah subxana wa tacala ayaa mahad iska leh. Waxaan dhex joognaa suuq weyn ee ganacsiga ee Bakaaraha, khaasatan laamiga dheer ee Xareed ee Baar wax ku dhacaysay, oo goob istaraatiijiyad shacabka Muqdisho ku nool u ah iyo gedigan xaafadaha jiro oo shucuub badan oo Soomaalida ay ku nool yihiin. Caawa kormeerkan wuxuu daaran yahay inaan dadka kaga digno iliinaha iyo roobabka oo la rajayn doono inay maxaa la yidhahdaa baryahan ay nagu soo wajahan yihiin. Maamulka gobolka Banaadir horey gudoomiyaha degmada iyo shacabka mandiqadan ku nool waxay ka shaqeeyeen in wadadan sidii loo nadiifin lahaa oo biyahan looga qaadi lahaa, wasaqdan looga qaadi lahaa. Gudoomiyaha degmada iyo shacabkiisa markay fadhiisteen, xog waxay nagu siiyeen in maxaa la yidhaahdaa waxay iyaga awoodooda ah oo contribution inay iska aruurin doonaan. Shacabka meeshan ku nool waa ku ammaanaynaa sida ay sameeyeen iyo abaabulkooda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu taageero oo isagana intii karaankiisa ah uu ku baxsho wadadan, maxaa la yidhahdaa, sidii loogu bixin lahaa biyahan, iyada iyo wadada Daalo oo agmarto MBC da wartaas. Waxaan tagnay caawa warar badan, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ku yaala. Warta waxaan tagnay Bondheera, war dhega Cagadhiigaan tagnay, waxaan tagnay warta maxaa la yidhahdaa Xamar Jadiid. Intaas waxaan usoo boqonayn waxay tahay khatarada soo socda inaan shacabka Soomaalida aan kaga digno. Aad ayaan ugu faraxsannahay siday uga shaqaynayaan laamaha amniga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Waxaan boqonnay caawa dahablihii, xaruntii ugu weyneed ee ganacsiga Soomaaliya, qaybteeda dahablaha. Dahablaha, sida aad la socotaan, dunida waa ashyaada ugu qaalisan laga ganacsado. Ayadoo furan ayaan u tagnay, gabdhihii ku ganacsanayeen qaybta shoobinka qaarkeeda. Hadda waxaan soo sameynay shoobin aan soo samaysanay, anagoo ku dhiirigelin maxaa la yidhahdaa ganacsatadii meeshaas ka ganacsanaysay.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.